Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku wareysan doono murashaxa jegada madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo, ugu horreyn kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa dhowa.
Aan ku bilaabay Farmaajo, Muqdishadaad 4 sano ka dhooftay iyo Muqdishadaad 4 sano kadib shalay kusoo laabatay, maxaa farqiga udhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa idinkaga mahad celinayaa idaacad TV-ga Kalsan iyo dee inaad igu timaadeen hoygeyga oo aad igu wareysanaysaan halkan, iyo guud ahaan dadka idin fiirsada TV-gina fiirsada. Runtii 4 sano ka hor markaan halkan ka tegey, de electionkii 2012kii buu ahaa, halkaasoo runtii uu ku guuleystay mudanaha hadda madaxweynaha ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, annaguna aan ku guul daraysanay. Waxaan filaynay lix tiir yuu qabsaday, lixdii tiir in ay fusho oo ay ahayd nabadgelyada, amniga, security-ga, dhaqaalaha, maxaan ku raahdaa, in sareynta sharcigu ay kow tahay oo dee sharcigu uu yahay midda ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa oo qof walbaba uu ka dambeeyo, uu ixtiraamo. Waxay ahayd arrimaha bulshada in la horumariyo oo dowladda iyo shacabku ay isdhex galaan oo shacabku ay aaminaan dowladdan inay leeyihiin. Wuxuu sheegay dowlad wanaag, in dowladda macnaha shaqadii dowladda ay noqoto dee mid dadku uu ku kalsoon yahay, dowladdu ay noqoto dowlad shaqaysa oo institutionskii dib u dhista, iyo cadaaladda. Intaasoo idil xaqiiqdii haddee maanta waxaan haynaa, ummaddu waa aragtaa oo madaxweynaha isagaa qirtay oo yiri waa qabyo, waxba ma dhammaystirna. Waxaan filaynay hadda inay joogto meel fiican uu ku faani karo, uu oran karo waa dhammeeyey shaqadii, qayb kalaan u gudbayaa inuu yidhaahdo. Waxaan ognahay arrimaha nabadgelyada in xildhibaano badan ay ku nafwaayeen oo qolada shabaabka ah ay hoteelada ugu yimaadeen ama bannaanada ku goobteenoo ay ku laayeen dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed, inay maxaan ku rahda ku la'deen weeraradan shabaabka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in ciidamadii qalabka sida mushahar aysan qaadan muddo dheer oo hadda xitaa 5 bilood maahee 8 bilood qaar ay ka hadlayaan. Dee ciidan aan la siinin waxa uu u baahan yahay iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa aan la siinin, anuu garan maayo siday u difaaci karaan shacabkooda iyo dalkooda u difaaci karaan. Shabaab waxaan ognahay inay ku soo noqdeen magaalooyin badan oo dalka ah, ay ku soo noqdeen, dib ugu soo noqdeen, dib u qabsadeen. In magaalooyinka dalka ka jira oo dowladdu gacanteeda ku jira inaan laisu gooshi karin dhexdooda, lagu dhex safri karin, diyaarad in lagu taga mooye. Magaalada Muqdisho sidaad arkaysaan meel walba dhagax baa taalla, magaalada waa kala xiran tahay, shacabku waa dhibaataysan yihiin oo lisuma gooshi karo. Waxaa xaqiiqo ah inay shacabku aysan ka qayb qaadan arrimaha nabadgelyada oo dowladdu aysan ka qaybgelin. Marka haddii aadan shacabkii aysan kaala shaqaynin arrimaha nabadgelyada iyo security-ga, haddee ciidan keligiis oo dee mushaharna qaadan oo aan la daryeelin, garan maayo si nabadgelyo loo keeni karo. Arrimaha dhaqaalaha, dhalinyarada 75% shaqo ma hayaan. Intii dowladdan ay jirtayna runtii kama aysan shaqaynin in la keeno maalgelin. Maalgelinna waxay ka timaadaa khasbiyan marka hore in nabadgelyada laga shaqeeyo, in shacabka kalsooni ay ku qabaan dowladooda. Waa wax isku wada xiran weeye. Marka anu waxaan arkaa runtii dowladdan inay ka gaabiso waxyaaba aad fara badan. Taasaana aniga igu kaliftay inaan aaminsanahay inaan wax ka bedeli karo xaaladda. Haddii qofkii is yiraahda xaaladdan dhibaataysan oo ummadda Soomaaliyeed abaaruhu hareeyeen, shaqa la'aanta iyo nabadgelyo la'aanta iyo colaadda, qofkii is yiraahda wax waa ka qaban kartaa oon ka soo qaybgelin hawshan, haddee waxa weeye waa wax Ilahay ku cafinaya maaha.
Waa tahay mudane Farmaajo, imaatinkaagii Muqdisho shacbiga caasimaddu si weyn bay kuu soo dhaweeyeen, waa lagu soo banaanbaxay. Dareen intee leeg bay kuu sameynaysay? Maxayse ka bedeli kartaa Ama kusoo kordhin kartaa siyaasadda?
Taas horta daliil waxaa u ah shacabka Soomaaliyeed dad fiican inay yihiin, meel kasta ay Soomaaliya ka degan yihiin. Waxay u baahan yihiin ay tahay dowlad u shaqaysa, u adeegta, cadaalad u keenta, shuruucda iyo kala dambeynta soo celisa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed hadday arkaan dowlad wanaagsan ama dad wanaagsan, inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Anigana runtii intaanan ka tegin waxay arkeen oon prime minister ka ahaa, waxay arkeen inaan danahooda ka shaqeynayo oon dan gaar ah aanan u adeegaynin. Taas yaa igu xirtay shacabka ilaa maalintan ka tegayay. Doorashadii hadda lasoo dhaafay 2012kii saasay ii soo dhaweeyeen. Haddana waa sax weeye, si fiican bay ii soo dhaweeyeen oo kalgacal leh. Qof walba oo u adeega oo si fiican ugu shaqeeyana waxaan aaminsanahay inay saas usoo dhaweyn lahaayeen.
Waa tahay, mudane Farmaajo, hore waa tartantay tartankii doorashadii sanadii 2012-kii, waad hadhay, maanta waad tartamaysaa. Rajadaadii shalay iyo tan maanta maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, aniga waa dhab, 2012kii ma guuleysan oo dee, laakiin marka si loo fiiriyana waa guuleystay. Waxaan ku guuleystay xaqiiqdii in dowladdaani arag dadku ay arkaan khibraddu inay muhiim tahay. Madaxweynaha hadda wakhtigiisu ka dhammaaday, madaxweynuhu hadda wakhtigiisu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, fursad baa la siiyey isagoon dee dowlad weligiis xil ka soo qaban.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay yidhaahdeen ninkaani dee nin wuxuu ahaa civil society-ga ah oo muddo dalka arrimaha bulshada ka shaqeeya, in lagu dayo weji cusub, in lagu dayo oo aanan khibrad dhan dowlad aan lahayn. Waxay keentay dad badan inay isweydiinayaan muhiim inay tahay khibrad in loo baahan yahay, khibrad dowladeed in loo baahan yahay. Maxaa yeelay shaqadan waa shaqo aad iyo aad u dhib badan. Maxaan ku raahdaa, waddankan waa burburay, dhibaatooyin badan iyo dadkiisu qabaan. Waa aragtaan dee sida xitaa caalamku ay noola dhaqmaan, waa aragtaa, ha international community siday noola dhaqmaan waa aragtaa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin khibrad, khibraddii u baahan yihiin.
Mudane Farmaajo, 4-tii sane Xasan Sheekh xukuumaddiisu joogtay waxaa Soomaaliya kaalinta afraad ka gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan Afrika, waa sida dunida arrimaha Soomaaliya danaysaa sheegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya inuu mar kale soo laabtana wuxuu ku doodaya inuu kob cagaaran dadka cagaha u geliyo. Farmaajo, maxaa adiga kaaga baxay arrimahaas?
Runtii waxyaabaha runtii shacabku ay kaga sii jeesteen dowladda waxaa ka mid ah musuq maasuq. Maxaa yeelay qofka haddii la doorto, kow xildhibaanka ugu horeeyo, madaxweynaha uu ku xigo, waxaa la rabaa inuu aamin yahay, ammaana loo dhiibay, ammaanadaasi inuu ilaaliyo dadku u dhiibtay, hadday tahay sirtii qaranka, hadday tahay qabkii dowladnimo, hadday tahay dhaqaalihii loo dhiibay, uu keeno prime minister marka ama ra-iisul wasaare iyo dowladdiisa oo ku shaqaysa inay ka fogaadaan musuqmaasuqa oo ummaddaasi ammaanadii u hayaan u xafida. Markii ay arkaan shacabka dowlad aanan hawshaas ku jirin oo dee musuqmaasuq ku shaqaysa, waxaa khasbiyan inay ka fogaato. Haddii shacabku kaa fogaadana, khasbiyan waxaa meesha soo galaya Shabaab iyo cid walba oo Soomaaliya qarannimadeeda aan raalli ka ahayn oo ka soo horjeeda. Marka musuq maasuqu waa cudur aanan ka fogeyn ama la mid ah kan, maxaan ku raahdaa, xag jirka ah oo dadka lagu xasuuqayo. Laakiin kan dadka lagu xasuuqayo Qofkii markiibuu dili. Kan musuqmaasuqa ahna wakhtiga qofka uu dilayo dheeranaya iyo qarnimadeeda iyo qarnimadaba. Marka runtii musuqmaasuq baahsan yaa dhacay. Waxyaabaha aniga i keenay ugu soo celiyeyna taas yaa ugu weyn, in shacabkeennu uu la mid noqdo shucuubta kale ee adduunka oo horumartay, baarlamaankeena inuu la mid noqdo baarlamaanada adduunka oo horumaray dunida, xukuumaddana inay la tartanto xukuumadaha kale oo horumaray ee dhigeeda ah. Taasna waxaa ugu horeysa kow in kalsoonida dadka aad soo celiso. Saad ku soo celiso kalsoonida dadkana, ammaanada ummadda ay kuu dhibteen inaad u ilaaliso.
Mudane Farmaajo, aad baad u mahadsan tahay. Somaliland iyo Soomaaliya intii xukuumaddani joogtay wadahadallada dhex marayay, dhammaan wadahadalladaasi way fashilmeen. Shacabka labada dhinac waxaa muuqata inay sii kala fogaanayaan. Haddiiba aad madaxweyne noqoto, qorshe nooceed ku wajahaysa wadaxaajoodka Somaliland? Maxaad se ka aaminsantay ictiraafka Somaliland?
Horta waxyaabaha dowladdan ay ku fashilantay oo loo baahan yahay in isbeddelka ku yimaado kow ka ah horta waa dib u heshiisiin, waana waxyaabaha aada looga gaabiyey. Dalkan burbur muddo dheer ayuu ku jiray, dadkii waa kala aamin baxeen, qabiilaa loo dagaalay. Dowladnimaduna runtii waxa ugu horeeya hadda Soomaaliya xaaladda ay ku jirto in laga bilaabo dadka in laisu soo jiido oo la walaaleeyo oo kalsoonidii shacabka la soo celiyo ay isu qabeen dhexdooda. Waxaan ognahay dowladdan intay jirtay 4-tii sano qabiilo aan dagaalin ma jiro. Meel kasta waxaa ka dhacay dagaal. Kismaayo dagaalaa ka dhacay, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose dagaalaa ka dhacay, dagaalo badanaa ka dhacay oo dad badan ku la'deen, ku baaba'een. Shabeellada Dhexe dad badan yaa isku laayay oo ku baaba'ay. Hiiraan dad badan yaa isku laayay oo ku baaba'ay. Gobollada dhexe sidaasoo kale. Waxaa weeye aniga priority waxaa ii ah oo la mid ah security-ga dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintana waxay ka bilaabanaysaa dowladda dhexdeeda ayay ka bilaabanaysaa. Dowladda dhexdeeda waxay ka bilaabanaysaa in dowladdaasi beel walba oo Soomaaliyeed ay iska dhex aragto si ay ugu qanacdo inay dowladdan leedahay.
Waa sax, laakiin
Aan ku dhammeeyo arrinta Somaliland. Somaliland waa dad walaalaheena ah, ma kala maaranno. Wax alla wixii la tirsanayo waxa weeye in lagu xaliyo si walaaltinimo ah. Dowladdaani waa inay ka shaqayso mar walbaba hadal wanaagsan oo ay ku soo jiidanayso walaalahooda Somaliland. Waa dad wadaniyiin ah, Soomaali ah, waa laisu baahan yahay, lama kala maarmo. Wixii halkan ka hallaaba way ka naxayaan, xaggana wixii ka hallaaba annagu waa ka naxaynaa. Si alla sidii dadkaas walaalaha loo walaaleyn lahaa oo midnimada Soomaaliyeed looga dhigi lahaa, waxa ugu horeeya waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Anugu marka haddii ay dhacdo inaan ku guuleysto, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan siinayaa muhiimad weyn soo dhoweyntooda, wadahadalkooda, qadarintooda iyo si kasta oo ay ku qanci karaan si maxaan ku rahdaa midnimada Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Maxaa yeelay hadda adduunka waa ka harnay, adduunka waa ka harnay annagoo hal dad ah oo walaalo ah, waxba ku kala duwanayn, adduunka waa ka harnay. Waxaa nugu xigay dowlad, waxaa nugu dhegan dowlad daris ah oo quruumo aan isku luqad ahayn ah, wada shaqeeya oo wada nool oo hal dowlad iyo hal system leh. Marka annaga waxaa noo diiday intaasoo idil, runtii waxaan odhan karaa waa hoggaan xumo dhanka federaalka ah.
Mudan Farmaajo, aad baad u mahadsan tahay. Nairobi baa muddooyinkii u dambeeyey saldhig u ahayd siyaasadaada. Waxaa la sheegay intaad halkaas ku sugnayd inaad kulanteen mas-uuliyiin guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horkacayo oo aad ka wada hadasheen arrimo la xiriira midnimada Soomaaliya. Mudane Farmaajo, wafdiga Cabdiraxmaan Ciro markaa Nairobi ku kulanteen, maxaa kaloo ka wada hadasheen?
Waa dad Soomaaliyeed oo runtii niyad wanaagsan, runtii doonaya caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed inuu la mid noqdo dadka horumaray. Taasna waxay ku imaanaysaa midnimo, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya wada hadal iyo wada xaajood iyo qof walba wuxuu tabanayo in la soo saaro miiska Oo si runtii calool furan oo qalbi fiican looga hadlo, wax alla waxay tabanayaanna runtii la dhaqangeliyo. Aniguna waxaan u sheegay Soomaaliya haddii la rabo caruurteena inay caruuraha adduunka ah ay la tartamaan ama ay la mid noqdaan, waa in madaxda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay isu yimaadaan, ay mustaqbalka caruurtooda ay ka hormariyaan siyaasadda. Wafdigaasi si briefly ah yaan u kulannay. Runtii dee waxay sugayaan dowladdan federaalka ah sida u dhaqanto ayay sugayaan iyagu. Runtii Somaliland waxaan ognahay inay horumar gaareen, ay nabadgelyo keeneen, ay ka shaqeeyeen sidii Ha ay mustaqbalkooda, ma garatay?
Dhib ku dhacaya.
Marka annaguna waa inaan taas keenno.
Marka adigoo kale Soomaaliya iminka madaxtinimada doorashadii baad u tartamaysaa, murashax mucaarada tahay. Cabdiraxmaan Ciro kale waa murashax mucaarada, Somaliland buu ka tartamayaa. Nidaam siyaasadeed miyaa dhigateen oo yacni qorshe siyaasadeed oo ku odorosiisaan haddii labadiinuba guuleysataan?
Anigu siyaasadda Somaliland iyo electionka kalama hadlin, isagana tan igalama hadlin, laakiin waxaan u hadalnay si soomaalinimo ah, si walaalnimo ah yaan u wada hadalnay, iyo guud ahaan xaaladda aan ku jirno iyo kala qaybsanaanshaha iyo midnimada faa'iidaday lahaan karto. Marka dee annagu intaan fadhiisannay maynan jeexjeexin, laakiin si briefly ah yaan kolleyba isugu tuurtuurnay in loo baahan yahay in dadkan Soomaaliyeed ee waalaha ah laisu soo dhaweeyey. Marka laakiin siyaasadooda iyo electionka ka socda meesha iyo anigu inaan favor gareynayo ama aan rabo xisbi inuu xisbiga kale ka guuleysto, baddaas maynan gelin.
Laakiin taa qudheeda miyaan la odhan karin ololahaagay qayb ka ahayd inaad Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa Xirsi iyo Buubaa iyo kala hadasho in midnimadii mar kale soo laabato?
Haddee runtii dareenkaas waa wada qabnaa. Qof walba oo Soomaali ah oo horumar iyo nabad u doonaya dadkiisa, runtii dee waa in siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin la yahay in laga hadlo. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay haddee iyagu naftigooda howl iyo ku mashquulsan yihiin, anna howl kalaan ku mashquulsanahay, marka inaan waxba aysan isdhexgelin.
Waa tahay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal waxaad nooga warbixisaa xiriirka adiga iyo beesha caalamka xilligan idinka dhexeeya.
Runtii beesha caalamku Soomaaliya muddo dheer yay kaalmo humanitariana ay siinayeen. Intii ay Shabaabka iyo xagjirka Soomaaliya yimidna waxay ku dareen dhanka security-ga oo qeyb weyn ay ka ahaayeen. Waxay ku bixiyaan 600 oo milyan oo dollar arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dowladdan inay shaqayso. Runtiina 10 sano yaa hadda la marayaa arrimaha la dagaalanka argagixisada ah. Runtiina waxaad moodaa wax progress ah inaan la gaarin oo ay filayeen 10 sano iyo ka yar in Shabaab meesha looga saari karo oo dowlad iyada isku filan oo ciidankeeda leh ay imaan karto. Ma dhicin. Waxaan aaminsanahay hadda in ay diyaar u yihiin inay helaan dowlad amniga uu u yahay muhiimadda koowaad uu yahay. Anigana intii aan joogay oo prime ministerkan ahaa, muhiimaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay ahayd amniga. Magaaladan Shabaabku waa haysteen. Aniga iyo xukuumaddii aan madaxda u ahaa yaa suurtageliyey inaan Shabaab magaalada ka saarno. Waxaan uga saarnay waxay ahayd inaan mushaharo siino ciidanka oo niyaddooda aan dhisno, iyaga iyo shacabkiina aan isku xirno. Taas waxay suurtagelisay inay qalbi jebiso Shabaab, halkaasna aan ka saarno Shabaab iyo dhibka ay ku hayeen magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo kala duwan oo dalka dhexdiisa ah. Hadda marka beesha caalamku waxay raadinaysaa oo ay rabtaa dowladda timaada inay noqoto dowlad Ka shaqaysa amniga, la dagaalanta Shabaab, ciidanka dhista si AMISOM ay guryahooda ugu noqdaan. Anigana runtii halkaasi marka la fiiriyo waxaan aaminsanahay inaan khibrad ku leeyahay oo la isoo tijaabiyey oo aan kala shaqayn karo beesha caalamka ah sidii loo dhisi lahaa ciidan Soomaali oo nidaamsan oo discibliin leh oo wax walba u dhan, lana dagaalama qolooyinka nabadiidka ah si AMISOM ay ugu noqdaan guryahoodii iyo hawshoodii meeshay ka yimaadeen. Taasna u malayn maayo murashaxiinta hadda jooga qaarkoodna lasoo tijaabiyey inay igula tartami karaan markay noqoto dhisitaanka ciidanka iyo niyad dhiskooda iyo ku-xiridda shacabkooda. Waxaan aaminsanahay wixii ka dambeeya sanadka soo socda inay bilaabanayso AMISOM, khaasatan Ugandeska, inay rabaan inay dib u celiyaan ciidankooda, 2018na inta kale dib loogu celiyo guryahooda. Waxaan haysanaa marka 2 sano inaan ku dhisno ciidan qaran oo isku dhaf ah oo Soomaali ah. Beesha caalamka marka waxay ka rabta Soomaaliya waxa weeye in dalkan iyo rijinka inuu ku soo noqdo nabadgelyo dhexdeeda ah iyo inay kula noolaato nabadgelyo dowladaha dariska ah. Aniguna runtii waxaan aaminsanahay inaan leeyahay khibraddeeda lana, maxaan ku rahdaa, laisoo tijaabiyey. Haddana hadduu Eebbe yiraahdo intii iyo in ka badan aan u haysto wakti aan ku dhisno ciidan Soomaaliyeed, dowladaha caalamkana aan, maxaan ku rahdaa, kula noolaano, kula shaqeyno, maxaan ku rahdaa, wada shaqeyn fiican iyo dee hadday noqoto ganacsi iyo nabadgelyaba.
Mudane Farmaajo, murashaxiin badan baa u tartamaya xilligan madaxtinimada Soomaaliya. Maxaad kaga duwan tahay kuwaas?
Waa su-aal fiican. Runtii waa wax loo baahan yahay inay xildhibaanadu isweydiiyaan, murashaxiintan soo hor istaagaya oo qof walba program la imaanaya maxay ku kala duwan yihiin. Aniga waa laisoo tijaabiyey. Intii aan joogayna waxaan caddeeyey oo aan base ka dhigtay ama aasaas aan ka dhigtay saddex arrimood. Kow, ammaanada dadka shacabka Soomaaliyeed ay ii dhiibteen inaan u ilaaliyo. Labo, cadaalad inaan keeno oo dadka cadaalad aan u sameeyo. Saddex, dadka masaakiinta ah inaan u naxariisto. Saddexdaasi runtii ummadda Soomaaliyed waa ka dhergsan tahay, waana waxyaabaha aan uga helay taageerada guud ahaan Soomaali, inta Soomaaliya joogta, inta dibadda joogta. Haddii aan ku soo noqdona runtii intaasna waxa weeye waxyaabaha keeni kara dowlad wanaag. Dowlad wanaag waa inaad ka fogaato musuqmaasuqa oo aad siiso mushaharada shaqaalaha, ciidamada iyo xildhibaanada. Markii aan imid, xildhibaanada mushahar ma qaadanin muddo 18 bilood ah. Laba jeer iyay waxay ka qaateen UNDP da. Anigaa ugu horreeyey wax taxano ah oo aan siiyo mushaharo ah. Intii aan joogay 8da bilooda waa qaadanayeen. Markii aan ka tegayna dee waxaan uga tegay khasnada dowladda lacag taalla oo suurtagelisay in bilahaas ku xiga ay mushaahar ka qaataan. Haddana waxaan aaminsanahay haddii aan imaado inaan siin doono mushahar waxay qaataan wax ka badan inaan siin doono, oo ah waxa la yidhaahdo allowance, housing allowance, inaan ka bixin doono guryaha ay degan yihiin, inaan siin doono shaqaalo u shaqeeya, inaan xafiisyo u samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo inaan siin doono gurnooyin gaar ah aan siin doono. Lacagta hadda ay qaataan anu waxaan aaminsanahay ra'yigay kuma filna. Waxay mudan yihiin iyo xaaladda lagu jiro in la siiyo mushaaharo iyo gunooyin ka badan, inay helaan shaqaalo u shaqeeya, inay helaan dad ammaankooda suga, inay helaan sida dee xildhibaanada adduunka ka jiroo kale. Sidii hore aan u ballan qaaday markii ay ansixinayeen inaan siin doono mushaaharo joogto ah, yaan haddana waxaan u ballan qaadayaa inaan siin doono mushaharka ay qaataan wax ka badan oo ku filan oo caddeynaya inay yihiin dadkan dad xurmaysan oo sharaf leh, mathalayana Shacab.
Waa tahay, mudane Farmaajo, xilligan ergooyin shacbiga Soomaaliyeed matalaya soo doortay mudanayaasha baarlamaanka ee murashaxa madaxweynenimada dooranaya. Qaarkood oo kale social mediaha waxaan arkayay murashaxuun xildhibaano uu kamid yahay Xildhibaan Khaliif oo kale, iyagoo dadkii deegaanadii laga soo doortay ama ay kasoo jeedeen goboladii weydiinaya bulshadu cidda ay ku kalsoon tahay codkooda siiyaan. 98% shacbiga Soomaaliyeed waxay codeynayeen inay Farmaajo doortaan. Yacni aragti noocee kuu sameynaysa adiga xildhibaanada noocaas u shaqeynaya, kalsoonida shacbigana ku yimi xilligan?
Waxaan leeyahay 16kii sano ugu dambeeyey, xilligii kumeel gaarka ahaa oo 2000kii ka bilaabatay ilaa hadda, hal arrin yaa jirta oo caam ah. Taas waxay tahay in dowladdii iyo xukuumadihii lasoo dhisaayey iyo shacabkii inay kala fogaayeen. Waxaan isleeyahay baarlamaankan 10aad inuu ka duwanaan karo kuwii hore. Waxay u badan yihiin dhalinyaro, dumar badan baa soo galay. Dadkii hore oo iyaga naftigoodii ku soo khibrad qaatay 16kii sano wixii aanan shaqaynin yaa soo noqday. Waxaa shaqaynaya waxay tahay in xildhibaanadu ay fahmaan inay maalaan shacabka, inay yihiin codkii shacabka. Shacabku waxay rabaan inay ku dhiiradaan inay keenaan, hadday tahay dowlad, inay keenaan dowlad shacabku uu raalli ka yahay. Hadday keenaan dowlad shacabku raalli ka yahay, waxaa imaanaysa shacabkii inay dhiibaan canshuurtii, inay nabadgelyadii wax ka ilaaliyaan, in ka qayb qaataan. Haddii labadaas ay israacdo, dee waataan ka hadlay, waa xildhibaanadu inay mushaahar fiican qaataan, shaqaalaha dowladda mushaahar joogta la siiyo fiican, ciidamada qalabka sida in la siiyo mushaaharo joogta ah saasoo kale, iyo in qolada nabadiidkaa meeshay ku jiraan ay shacabka nagala shaqeeyaan. Marka waxaan aaminsanahay xildhibaanada hadda lasoo doortay inay noqon doonaan dhegihii iyo indhihii shacabka, ayna ku shaqayn doonaan dareenka iyo rabitaanka shacabka, ayna keeni doonaan dowlad shacab ah. Dowladda soo socota waa inay noqoto dowlad shacab ah oo shacabka ku xiran, oo shacabka u adeega, oo shacabka la shaqeeya, oo shacabka matasha.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, murashaxa jegada madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Waa murashaxa ugu shacbiyada badan murashaxiinta xilligan u tartamaya kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Deeq Ciise iyo Fadka, aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Aad baad mahadsantihiin.